Bismi illaah, alxamdu lilaah, athanaau lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa qeybtii 132aad ee taxanaheennii taariikhda islaamka. Deriskeenna maantu wuxuu ku saabsan yahay dagaalka taariikhda galay ee la yidhaahdo Xarbulqaadisiya ama dagaalkii Qaadisiya. Waxaynu hore u soo marnay jihaadkii ka socday koonfurta Ciraaq, laba dagaal oo kala dambeeyey oo la baxay dagaaladii Biriishka. Waa tii dagaaladaas dhibaato fara badan ay ka soo gaadhay ciidanka islaamka, gaar ahaan dagaalkii hore, inkastoo kii labaad ay guulaysteen. Waa inagii soo sheegnay in Cumar ibnulkhadaab uu ciidan laxaad leh u soo diray aagga Ciraaq ee Farisiyiinta la iskaga soo horjeeday. Waa tii Cumar ciidankaas uu taliyaha uga soo dhigay saxaabigii qiimaha badnaa Sacad ibnu Abilwaqaas radia allaahu canhu wa ardaahu. Markii Sacad uu yimid, waa kii la kulmay ciidankii koonfurta Ciraaq joogay oo taliyahoodii Musanna binu Xaarisa uu geeriyooday. Intaa kadib waa kii labadii ciidan, ciidankii aagga sii joogay iyo ciidankii gurmadka iyo taakulaynta iyo xoojinta Cumar uu soo diray, waxay isugu yimaadeen koonfurta Ciraaq. Sacad ibnu Abi Waqaas taliyo guud sidii Cumarba uu soo faray ayuu ciidanka u noqday. Saxaabiga Sacad ibnu Abi Waqaas wuxuu ciidankii u habeeyey qaab uu kula soo dardaarmay Cumar ibnulkhadaab amiiru lmu'miniin. Hab uu Cumar soo faray oo uu kula soo dardaarmay ayuu Sacad ciidankii u habeeyey. Sacad ibnu Abi Waqaas wuxuu ciidankii dejiyey meesha la yidhaahdo Qaadisiya, oo ahayd meel webiga Furaat bari ka xigta, koonfurna kaga beegan magaalada Kuufa la odhan jiray. Halkaasi ayuu ciidankii dejiyey. Dhinaca kale, boqorkii reer Faaris wuxuu taliyihii guud ee ciidankiisa, ninka Rustam la odhan jiray, ku amray inuu diyaariyo ciidan laxaad leh oo ka hortaga ciidanka muslimiinta ee Qaadisiye soo degay. Wuxuu Cumar Sacad u soo faray inaanu ka cabsanin ama aanay cabsi gelinin iyo werwer warka cadowga ee sheegaya inay ciidan xoog la soo diyaariyeen. Wuxuu Cumar u soo faray Sacad inuu Alla tala saarto, Allana ku kalsoonaado, ciidankiisana uu si fiican u dagaalgeliyo. Sacad ibnu Abi Waqaas isaga oo fulinaya awaamirtii Cumar ibnulkhadaab wuxuu u diray Boqorkii Farisiyiinta koox asxaaba amba muslimiina oo boqorka xaruntiisa kula soo kulanta oo diinta islaamka ugu yeedha. Maanta taariikhda kuma hayno madaxda muslimiinta, boqor iyo suldaan iyo madaxweyne, nin intuu culimo diro madaxda caalamka ee aan islaamka ahayn qof diinta ugu yeedha taariikhda kuma hayno. Sacad koox buu u diray, xaruntii reer Faaris buu u diray si ay boqorka ula soo kulmaan. Ragga Sacad diray waxaa ka mid ahaa Nucmaan binu Muqarin, Qays binu Suraara, Almuqiira binu Shucba iyo Furaat binu Xayaan iyo rag kale oo nindoorkii muslimiinta ka mid ah. Raggaasi ayaa boqorkii loo diray. Wafdigii muslimiintu markii ay gaadheen caasimadii reer Furus, waxay la kulmeen Boqor Yasdajir oo ahaa boqor sidaynu hore u soo sheegnay xilka ku cusub. Boqorkii bay la kulmeen, wada hadalla ayay yeesheen. Wuxuu weydiiyey boqorku wafdigii muslimiinta, waar maxaad u socotaan? Maxay tahay ujeeddada iyo hadafka aada noogu timaadeen? Waxay ugu jawaabeen, waxaanu kuugu baaqaynaa diinta islaamka ee Rabbi noo soo dejiyey, taasaanu kuugu baaqaynaa. Inaad islaamto ayaanu doonaynaa. Waxay ugu dareen, haddii aanad taa diyaar u ahayn, diintaada iska hayso, dowladda islaamka hoosteeda ku noolow, jisyo iyo cashuur bixi. Waa boqorkii dowladdii labaad ee xilligaa ugu xoog weyneed caalamka. Soo jeedinta labaadna taasay ahayd. Waxay ku yidhaahdeen boqorkii, haddii taa labaadna aada diiddo, xal kale iyo fursad kale ma hayno ee dagaal filo, dagaal qab ayay ku yidhaahdeen. Boqorkii reer Furus wuxuu wafdigii muslimiinta ee Sacad ka socday ugu jawaabay, haddii aydaan ahayn wafdi waan idin layn lahaa. Hadal jilicsan baad iila timaadeen, waxaasi waxaan filayey maaha, laakiin waxaan idinku ixtiraamayaa inayd wafdi tihiin. Xilligaana wufuudda lama layn jirin, waa la ixtiraami jiray. Haddii waxay u socdaan wax laga garowsadana waa la arki jiray, haddii kalena halkooda ayaa lagu celin jiray. Marka hadal isla weyne ka muuqato ayuu ugu jawaabay. Waa kii aabbihii mar waagii uu rasuulku warqadda u diray, waa kii aabbihii, waa kii warqaddii rasuulka jeexjeexay ee taariikhda aynu ku ogeyn. Marka wafdigii muslimiintu markay halkaas arrintu maraysa, waxay ku soo laabteen halkii laga diray iyo ciidankoodii. Wuxuu Rustam isna aagga keenay ciidan aada u xoog badan oo ilaa 100,000 oo askari ah.
Oo isagu uu hogaaminayo taliyihii guud ee ciidanka Farisiyiinta, isaga naftiisiibaa hogaaminaya. Marka Sacad ibnu Abi Waqaas wuxuu tallaabo tallaabo ula socday dhaqdhaqaaqa cadowga. Waxaynu naqaanaa xataa taariikhda maanta, dee ciidanku cadowga ka soo horjeeda haddaanu dhaqdhaqaaqooda la soconin, haddaanu wardoonka ciidankaagu aanu adkayn iyo sahankiisu, oo aada iska noqoto ciidan meel iska fadhiya, way ku xaadhan, waa lagu dagi. Marka Sacad ibnu Abi Waqaas tallaabo tallaabo ayuu dhaqdhaqaaqa cadowga ula socday. Wuxuu Rustam Sacad ka codsaday inuu u soo diro bal nin ay wada hadlaan, bal intaan la dagaalamin qof ay wada hadlaan ayuu ka codsaday. Waa kii markii horeba boqorka u diray wafdiga, waxba may kala garowsan, isna waa taliyihiiyo nin labaad ii keena buu leeyahay. Malaha wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo ciidanka meesha ka saaro oo iska taga. Waxaanu Sacad ibnu Abi Waqaas diray nin la yidhaahdo Ribciyu binu Caamir, oo siirada aada loogaga sheekeeyo hadallada uu ku yidhi reer Furus ayuu diray. Ribciyu binu Caamir wuxuu u tegey janankii ciidanka reer Furus, ninka Rustam la yidhaahdo. Waxaanu Rustam weydiiyey ergeygii Sacad su-aashii boqorkiisu uu wafdiga weydiiyey oo ahay: war maxaa u socotaan? Waxaad doonaysaan muxuu yahay? Dagaalkan aada wadaan muxuu ku jahaysan yahay? Ribciyu binu Caamir wuxuu ugu jawaabay: waxaanu u soconnaa inaanu cibaadada Alleh ee nala faray inaanu dadka ugu yeedho iyo cadaaladda Islaamka. Wax kale ma doonayno, cibaadada Alle in la gaadho iyo cadaaladda Islaamka, labadaasi ayaanu u soconnaa. Ereyada Ribciyu binu Caamir uu maalintaa sheegay waxay ahaayeen ereyo dhaxalgala oo kutubta taariikhda iyo siirada aada loogu qoro. Ibtacahana Allaahu an nukhrija alcibaada min cibaadati alcibaad ilaa cibaadati illaah. Hadal taariikhda galay ayuu u sheegay. Meeshaasi wuxuu yidhi: haddaad taa nala aqbashaan, wax allo wax kaloo inoo dhexeeya isku mid baynu nahay. Haddii aad diintan nalagu soo dejiyey ee aanu ergada iyo ducaadda iyo mujaahidiinta u nahay, haddaad taa nala qaadan weydo oo aad taa diidan tahay, dagaalkiina ayaanu beegsanaynaa oo guul iyo janno, guul iyo shahaado, labadaa midkood noogama dhaxayso. Soo jeedintii Rustam markii uu dhegaystay, isaga iyo kuwii la fadhiyey midkoodna waxba kamuu garowsan hadalkii Ribciyu binu Caamir uu soo jeediyey. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa labadii dhinac u muuqatay inaan kulan iyo dagaal la huraynin. Mar haddii wax waanwaana oo lagu heshiiyo meesha la garan waayey, waxaa lagama maarmaan noqotay in foodda la isdaro.
Labada ciidan waxaa u dhaxeeyey webiga Furaat. Waxaa webigii u dhaxeeyey soo tallaabay oo cudud ciidan isbidaayey reer Furus. Sacad ibnu Abi Waqaas wuxuu ciidankiisa u diray cid ku akhrida oo xusuusisa aayadaha jihaadka sida Suuratul Anfaal iyo meelo kale. Arrintani waa dagaalka Qaadisiye eh, wuxuu dhacay afar iyo bishii Muxaram sanadii 14aad ee hijirada rasuulka. Aayadihii jihaadka ee ciidanka lagu akhriyey aad bay quluubtooda u gelgishay, dhiirigelin badan iyo janno jacayl iyo uhilowga islaamka ayay ku beertay. Markii dagaalka la gelayey, dagaalkaa waxaa lagu bilaabay Allaahu akbartii Sacad ibnu Abi Waqaas. Muslimiintu markay takbiirtii Sacad maqleen ayay dagaalka bilaabeen. Halkaa waxaa ka bilaabmay meesha Qaadisiye loo yaqaano dagaal aad u qadhaadh baa dhacay. Waxaa meesha ka dhacday dirir 3 maalmood socotay. Muslimiintuna nasiib wanaag intaa dagaalku socday xoojin bay ka helayeen iyo ciidan taakuleeye ciidanka furantka jooga magaaladii Madiina iyo meelo kale. 3 maalmood oo sabir iyo iskeensii ah kadib waxaa Qaadisiye ka dhacday guul taariikhda gashay iyo libin weyn oo muslimiintu ay gaadheen. Guushii Qaadisiya guul ay taariikhda islaamku iloobi karto maaha, waxaanay ka mid tahay dhacdooyinka farakutiriska ah ee lagu magacaabo xilligii Cumar binu Khadaab inay ahayd guulihii ugu waaweynaa ee la gaadhay. Dagaalkii Qaadisiya waxaa muslimiinta soo gaadhay dhimasho iyo dhaawac marka la isku daro ilaa 2000 oo nin. Maha ciidan yar, laakiin dhinaca kale reer Furus waxaa ka dhintay 10,000 oo ciidana oo taliyahoodii guud Rustam uu ku jiro. Meeshaasi waxaa ka dhacday guul aada iyo aada u weyn. Ninkii la odhan jiray Sadaam Xussein ayaa markuu faanayo wuxuu odhan jiray: "Naxnu abnaau alqaadisiya", annagu Qaadisiya ubadkeedii baanu nahay. Laakiin Qaadisiya reer Ciraaq oo keliya kamay dagaalamine, ciidankii Qaadisiye ka dagaalamay dadka reer Ciraaq waxaa kaga badnaa muslimiinta kale ee meelaha kala gedisan ka timid. Bal guusha Qaadisiye muslimiintu ay gaadheen iyo rayraynta iyo farxadda soo hoyatay intaa wixii ka dambeeya, bal dhinaca giraanta taariikhdu ay u roganto waa inoo duruustan daris xiga haddii Alla yidhaah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.